Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti hilib shiidan dhexda aan ka geliyay iyo qudaar iyo baradho. Soo dhawaada, sidaan u sameystay aan isla socono. Halkan waxaa kusoo shubanayaa laba xabo ukun eh, halka xabo jaalaha, hal xabaan jaalaha kala baxaya si aan rootiga kor uga mariyo. Halkan waxaa ku shubanayaa 2 qaado sokor eh iyo 2 qaado saliid ah, aan isku soo dhex qasaya, iyo labada xabo ukunteeda, hal xabo jaalaha aan ka baxsaday. Intaana isku soo dhex qasaa, si fiican iskugu soo dhex qasaya. Marka intaa markaan si fiican iskugu qaso, waxaa ku darsanayaa koob caano ah, hal galaas caanaha ku darsanaya. Marka hal galaas caano markaa ku darsado, haddana waxaa ku darsanayaa carfisadii iyo cusbo. Carfisi iyo cusbo haddana ku darsaday. Haddana hal qaado liibate ah. Intaana marka si fiican isu dhexgelineynaa oo si fiican u walaaqaa. Marka waxaan rabaa inaan rooti kasoo saaro macaan badan. Waa isla socono. Waxaan isticmaalayaa 3 koob oo bur ah, laakiin 2 koob iyo haaf aan hadda ku shubanaya, haafkana dib aan uga soo darsanaya hadduu Alla idmo, insha Allah. Isla socono asxaaba. Channelka subscribe dhaha, like, share. Maasha Allah, si fiican u wadiin. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo subscribe igu saarteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka haddana haafkii kalen dib uga soo darsanay. Marka kaasaa ku qalajinaynaa, insha Allah. Saasaa kusoo dhamaysanaynaa burkeena. Aan isla socono. Waa kana asxaabi, haddana saana usoo xashisaana kusoo dhameeyey xashitaankiisa. Waa soo rafaadnaa kuweli, si fiican usoo xashay. Waxaa waaye rooti iyo bur oo dhanba wuxuu u baahan yahay qasitaan, qasitaan aada u wanaagsan. Waxaa aragtaa canjeerada marka habeenka qasato ama aa qasato, sida aa u qasta lay kuugu dumataa. Haddii aad si fiican u qasto, guduud qurux badan ay kugu soo baxay. Haddii aad qasan weyso, si fiican u qasan weyso, waxay noqonaysaa wax aan dumaynin oo qaab daran. Marka bur oo dhanaa saas. Marka waxaa la rabaa rootiga, jabaatiga, waxaa inaad xashitaanka ugu dadaasho. Marka waa kana hadda si fiican aan usoo xashanay, bacdeena saaranaynaa, waa daboolanaynaa. Markaan daboolano, hilibka iyo qudaarta aan dhexda ka gelin lahayn aan diyaarsanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Shukumaankaasaan saaranay, isla socod wanaagsan. Haddana hilibka inta ku jaranayna, waxaan inta kusoo qaadanay hal nus kiilo oo hilib ah, hilib geel waaye. Hal nus kiilo hilib geelaan soo qaadanay. Aan rabnaa inaan shiidno. Intaan kariyo aan rabaa inaan shiido, markaas aan qudaartiisina ku daro, insha Allah. Haddaa yaryareysa, haddaa waaweyneysa, kole makiinada unbaa u wadaa, laakiin ani saasaan jeclaystay inaan ka dhigo. Marka saasaa u jarjaranaya, kabacdi dabkaan saarayaa, waa soo karina hadduu Alla idmo. Biyo yaraa tif ku siinaa. Markuu karo, haddana waxaa ku sameynaya, waa ku qalajinayaa, waa ku shiidayaa. Marka caadi aan u shiidaa. Marka waa kana hadda saanaa soo jarjaranay, qudaarteena soo diyaarsanaynaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsanay saddex xabo baradho ah, laba xabo kaarood ah, laba xabo basal ah, oo basasha ay tahay midna basal baar, midna basasheena caadiga ay tahay. Halkaasna maraq digaagyadii aan isticmaalaya, maraqyada aan isticmaalaya qaarna way iga maqan yihiin oo dib aan ka keensanaya ah, meeshaas ii saaran. Marka baradhada waxaan rabaa saas inaan u jarjaro. Saas markaan u jarjaro, wax yar wax yaraan ka dhigayaa, iyada dhan yaryariiskaasaan ka rabaa. Markaan saa u jarjaro, saa u yaryareeya, waxaan ka rabaa inaan biyo ku saaro dabka, aan wax laba jeer camal soo burido oo yara karta aan isdhaho si fiican u karni, iga bajaqin, aan kasoo dejiyo. Waxaan rabaa haddana aan yara qalajiyo, si biyaha uga yara qalajiyo wax yar. Hadduu biyo yeesho, rootiga dhan wuu kaa halaabaya. Marka baradhada waxaan sameynaa, dabkaan saarana, waa soo yara karina, insha Allah.
Markaan soo kariyay, markaan qudaarta isku darsanayna ay tusaa, laakiin markaan dabka saaraya idinmaba tusinba. Halkaana basasheena kusoo jarjarnayna, taa kalena waan soo shiidanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Halkaan waxaan kusoo shubanaa hal qaada oo saliid ah. Waxaan rabaa baradhada inaan ku shiilo, waayo biyo dhan ma qabto. Waxaan rabaa inaan qalajiyo. Dabkaas ayaan ku qalajinaya ayada si ay iiga qoynin rootiga. Marka maadaama biyo aan kusoo kariyey, waxaan rabaa inaan qalajiyo ayada. Markaan qalajiyo, haddana hadda qudaarta kale aan isku darsanaynaa. Halkaan waxaan kusoo shubanaynaa saliid yar, buraashkaan la marmarinaya, basal inaan ku darsanaa. Basasha halka xabo basasha ahayd aa soo jarjartay si yar yar, mashiinta aan kusoo shiitay. Markaa mashiinta kusoo shiitay, waa taas saas yaryarkay kusoo baxday. Hilibkii aan ku darsanay. Marka waa kaas labada xabo kaaroodka ahaa oo soo shiiday, ayadana makiinada kusoo shiiday. Waa kaas ayadana intaasaan halkaas kusoo darsanay labada xabo kaaroodka ah. Marka waxaan ku darsanaynaa caraf caraftaas oo dhan, barbaroonigaas, maraq digaaga, caraf caraf oo dhan adi oo ku jirto, xataa filfil, cusbo yar oo meel dheer ah oo fadhiyo suul ah. Marka basasha haddana kor uga darsanaynaa, intaana si fiican isu dhex gelinaynaa. Waxaan ku darsanaynaa baradhadii. Marka aan isla socono. Marka kaas baradhadan kor uga darsanaynaa, bas saasay noogu idish. Marka hadda waxa u dhiman malaha, soya sauce yaraan kor uga daraaya, bas waa isku walaaqaa, waa iska dhigaa. Marka soya sauce xataa ma ka badin, qaada afkeeda hore camal aan ku dara umaleynaa. Marka inkastaanba qaado ka cabirin, wax yaraa iyada jagjag ku siiye. Marka intaana si fiican iskugu walaaqnay, si fiican waan daboolanaynaa. Burkeena wuu noo soo qamiiray. Marka hadda fidsanaynaa rootigeena oo sameysanaynaa insha Allah. Si socod wanaagsan. Haddana waan soo jarjaranaynaa, asxaabteyda qaaliga. Baashaas midadaas yariista oo caaggan kusoo jarjaranaynaa. Markaa saa ugu soo jarjarano, waxaa kasoo dhigaynaa qiyaas qiyaas yaryar oo kuuskuus ah oo isla eg. Marka si aan xabadii markaan fidino, xabad kalaan fidinaynaa, haddana waan isdul saaraynaa. Marka saa u sameynayna waa isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan, si qurux badan aan u sameysanaynaa insha Allah. Kuuskuuskana hadda intaas aan kuusahay camal aan ka wada rabnaa kulli. Wax la waaweyneyna ma ahan, zaaid loo waaweyneyna, wax yaryariis oo baaba wax laga dhigana ma aha. Kuuskuuskaas yaroo qiyaastaa ka dhiganaynaa insha Allah. Halkana saana kusoo dhameynay. Haddana waan fidsanaynaa. Markaa fidsano aan ku tusaya, haddana aan tusaya insha Allah calaamad saan u calaamadeyna geesaheeda.
Waa kana haddana mididaan soo qaadanay. Waxaa rabnaa saas ku calaamadeysto, yar yara jeexaya si qurux badan uuna igu soo baxaya insha Allah. Midi caadi aan soo qaadan lahaa ama tii kale oo biitsada iyo lagu jira aan soo qaato, waxay iga jeexay bacda. Marka middaa caaga bacda ma jeexayso. Marka biisada tan biisada waan haystaa, mindida caadiga ahna looguma talagelin. Marka bacda way ku qoran tahaba inaan la saarin ama loo isticmaalin. Waa kana haddana waxaan soo qaadanay baradhadii, adeegii, wixii dhan aan soo diyaarsanay, hilibkeena wixiina dhan aan soo diyaarsanay. Marka haddaan ku shubaynaa. Okay, saasaan iskugu dhejinay. Waxaan rabaa marka kan kale inaan dul saaro hadduu Alle idmo. Wax ceeriina ma noqonayo ama wax laga dareemayo ma noqonayo, way isku samaysmayaan, wax buush buush isku noqonaya isaga dhanba. Kasaas quruxda badan uu kusoo baxay. Xabadina labaad idin tusaaya insha Allah, labadan xabo la idin tusaaya, kabacdi saana kusoo dhamaysanayna insha Allah. Waa kana saana kusoo dhameyneynaa. Labada xabaan sameeyey. Haddana waxaan sii saaranaynaa saxanka, because dhulka hadduu kusii qamiiro waa inuu iga halaabaan ka baqo, iga waaweynaado oo iga kala go'o. Marka saxankaa sii saaranaynaa xabadii aan sameynaba. Waa haddana anagoo soo dhameynay insha Allah. Dhowr xabo kale ka hartay saxan kale oo foornada kale soo saartay insha Allah. Markaa soo dubto waa isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan marsanaynaa ukunteena iyo caanaheena aan korka marsanaynaa si guduud uu noogu noqdo. Marka isla socod wanaagsan. Waa kana haddana saanaa kusoo dhameyn ukuntii. Waxaa u qaadanaynaa foornada. Isla socod wanaagsan. Waa kana foornada, saasaan waa kasoo baxsanay, saasuu noogu soo baxay quruxdaas jileec asaga dhan lagama sheekeyn karo, jileeciisa iyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Qudaar oo dhanaa ka buuxdo, hilibaa ku jiro, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Marka kaasaa fuush fuush waa asaga dhan, soo aragti bahal fuush fuush waa laga sheekeyn karin. Waa sidaan u sameysha hadda kadib ma u baahanaysid wax meel laga soo gaday, adina gacantaada ku samaysan karo wax macaan oo reerka kugu qancaan oo ilmaha iyo reerka aad siisatid. Marka isla socod wanaagsan saxaabay, saasuu kusoo baxay. Channelka subscribe dhaha, like dhaha, aada u mahadsantihiin.
Idinkoo maasan, channelka subscribe hala ii saaro.